Kulan wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka, si gaar ah Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka dalbanayaan magdhow ku aadan halistii la geliyey xildhibaanadii shalay hawada laga celiyey, kuwaasoo kusii jeeday Garoowe si ay uga qeyb qaataan shir wadatashi ah. Waxa uu sidoo kale xusay dhacdo hore oo ciidankiisa ilaalada ahaa looga celiyey hawada magaalada Muqdisho maray kusii jeedeen. Madaxweyne Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in ay tallaabooyinkaasi sii horinayaan kala fogaanshaha siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay muujinayaan, sida uu hadalka u dhigay, in wax sharci ah iyo xeer midna aan la tixgelin. Waxa uu intaa hadalkiisa ku daray in xildhibaanada Puntland ay haatan ku sugan yihiin Muqdisho, isagoo ku tilmaamay xaaladooda mid u eg afduub siyaasadeed in ay ku jiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalka aysan ahayn mid horseedi karta hogaan mideeya Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay madaxda Villa Soomaaliya in aysan u qalmin mas-uuliyad qaran oo ilaalisa sharafta muwaadiniinta. Dhinaca kaleetana, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaariyay go-aanka ay sheegeen in uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu amray in hawada lagaga soo celiyo diyaarad siday xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kusii jeeday deegaan doorashadooda ee Puntland. Golo waxa uu labadaasi ku tilmaamay mid leh cawaaqib sharci, dastuur iyo siyaasadeed oo culus, isagoo sheegay in xildhibaanadu ay leeyihiin xasaanad iyo xoriyad dhaqdhaqaaq oo u damaanad qaadaya dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka u degsan. Sida lagu sheego saxaafadeedka, faragelinta safarkooda iyadoo loo adeegsanayo amar ka yimid awoodda fulinta waxayna waajibinaysaa mabda'a kala soocidda awoodaha dowladda, islamarkaana ay tahay faragelin toos ah oo lagu sameeyey hay-adaha sharci dejinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamda, iyagoona ka wada hadlay xaaladaha cakiran ee kasoo cusboonaaday gobolka iyo saameynta ka dhalan karta xiisada sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Bayaan kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale xaqiijiyey taageerada buuxda ee Soomaaliya ay u hayso madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo hawada Qatar, isaga oo cambaareeyey weerar kasta oo lagu qaado dalkaasi, kuna tilmaamay xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Qatar waxa ay si toos ah u saameysay weerarka Iiraan ay ku qaaday gudaha dalkaas, kuwaas oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday goobo istaraatiiji oo ay ku jirto saldhigii ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku yaala. Qatar ayaa ku tilmaamtay weeraradaasi xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyadoona sheegtay in difaacyadeedu ay qabteen inta badan gantaaladii iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kusoo jeeday guud ahaan dhulka markaasi Qatar. Ma jiraan war rasmi ah oo sheegaya khasaarooyin bini-aadanimo oo waaweyn, balse xaaladdu waxay sare u qaaday heerka feejignaanta amni ee dalka, ayuu yiri amiirka. Isla wararka Bariga Dhexe ayaynu ku guda jirnaahe, Iiraan ayaa waxa ay duqeymo xoog leh ku beegsatay warshada saliidda sifeysa ee Sacuudi Carabiya. Shirkadda shidaalka qaranka ee Sacuudi Carabiga ee la yiraahdo Aramco oo laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga ayaa si kumeel gaar ah u hakisay howlihii sifeynta saliidda ee Ras Tanura kadib markii weerar ay ku qaadeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay Iiraan. Ras Tanura waa mid kamid a xarumaha ugu muhiimsan ee sifeynta iyo dhoofinta shidaalka ee boqortooyada Sacuudiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Sacuudi Carabiya ayaa warbaahinta u sheegay in labada diyaaradood oo ku wajahnaa xarunta Ras Tanura la qabtay oo hawada lagu burburiyey ka hor inta aan la gaarin bartilmaameedkoodii. Ha yeeshee, wararka hordhacay waxa ay tilmaamayaan in weerarku sababay burbur, qalqal iyo hakad ku yimid howlihii sifeynta, inkasta oo aan weli si rasmi ah loo shaacin heerka khasaaraha uu gaarsiisan yahay. Dhinaca kalena, ciidamada Israel ayaa subaxnimadii Isniinta maanta ah duqeymo cirka ah oo culus ka fuliyey xaafadaha koonfureed ee magaalada Beyruut, Kuwaas oo ay maamusho ururka Xisbullah, kadib markii kooxdaasi ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Duqeymahan ayaa yimid iyadoo Xisbullah ay sheegtay in weeraradeeda ay jawaab u ahaayeen dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo lagu dilay weerar ay si wadajir ah u fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Goobjoogayaal ku sugan Beyruut ayaa sheegay in ka badan 10 qarax ay gilgileen xaafadaha koonfureed ee loo yaqaana Dahye, taas oo ah goobta ay sida weynka ah ku xoogan yihiin Xisbullah. Xisbullah waxay sheegeen in ay sii xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, waxayna Israa'iil ay bilowday jawaab degdeg ay ku beegsanayso Lubnaan, si gaar ah Beyruut oo la tilmaamay inay aada ugu xoogan yihiin Xisbullah. Guud ahaan daawadayaal, waan intaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Iiraan Online. Nabad iyo warsan.